Ereyga la dhahayo moobeelka ha u furin naagtaada hadday ku tiraa moobeelka i fur, dada ay isku dagaaleen ogahay aniga. Marka caafimaad Allah siiyo, laakiin wax badan uu haleeyey.
Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan ka doorbiday. Jacaylow inaan ku naawilo nacayb baan.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Hanad 50, halkaad iga daawanaysana waa Hanad 50. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo, like iyo share-ta ugu dadaal, maadaama aan maalmahan dambe YouTube-ka. Maanta cawada su'aalaan dadweynaha xaafadda Isliir dhex qaadi doonaa oo maalmahan dambe baraha bulshada socotay. Insha Allah waxaan idin leenahay idinkana haddii like iyo share-ta nagu dhiirigeliya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa ila joogaa nin dhalinyaro horta soo dhow.
Waa dhowya walaalkay macaan.
Magaca?
Magacayga waxaa la Maxamed Ibraahim.
Maxamed Ibraahim, kusoo dhowow channelkeena Hanad 50. Awadana su'aalaan dadka weydiinaynaa. Su'aashaan waxay ku leeyahay nin dhallinyaraa oo la yidhaahdo Xaliye Cali. Xaliye waa taqaanaa, soo maa?
Nacam billaah.
Ninkaas fikraddiisa sidee orata horta ugu horreyn adiga?
Wallahi ninkaas fikradiisa waxaa waye ma qaldana.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, ninkaas nin wanaagsan waye.
Wuxuu yidhi gabdhaha ninkay lacag siiyo waa dameer ama daanyeer. Ee sidee orata arrintaas adiga?
Wallahi ninkaas waa nin quman, maxaa yeelay gabdhaha horta waxaa waye waxaa badan fasaadkooda macnaha.
Aad iyo aad.
Marka gabdhaha haddii lacag la siisii, waxaa waye dunida dhumad waxaa waye way qasayiin. Marka ninkaas waxaa waye fikradaas keene waan la qabaa 100%.
Waa la qabtaa?
100% waa la qabaa.
Aad iyo aad.
Haya.
Gabdho badana arrintaas ka soo horjeedaan oo shalayba halkaana meel halkaana lagu diliyaa la yidhi.
Wallahi adduunyada moogta markay sii dhammaanayso waxaa waye sii qaraabaysaa, haweenkaa sii badanaa, fasaadka badanaa, soo maaha? Marka ninkaas fikradiisa waxaa waye waa mid toosan, waa mid aan la qaba. Marka waxaa waye gabdhaha in lacag la siinin waxaa waye oo ay suuq horta inay cidda joogayiin asalkooda taas. Marka waxaa waye ninkaas fikradiisa waxaa la qabaa 100%.
Keep going aa leedahay.
Ya.
Haddii muuqaalkan daawanaya maxaa leedahay asaga?
Wallahi muuqaalkan waxaan aniga hadda leeyahay inta daawanaysa, inta arkaysaba, ninkaas fikradiisa waxaa way quman tahay. Gabdhaha inaan lacag la siinin, inay cidda joogayiin, inay guri hooyada joogaan, taas waxaa waye ku qanacsan boqolka. Maxaa yeelay adduunyada waxay way qaseenba gabdhaha, gabdhihii oo soo batay, adduunyada fasaada saasay sii noqdeenba. Marka aniga waxaan macnaha ku wanan lahay gabdhaha.
Sacadiyo.
Sacadiyo, Sacadiyo, waxaa tahay gabar aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Su'aal awadana dadka weydiinaynaa oo maalmahan daba baraa bulshada socotay. Annaga waxaan dhihi karnaa nin dhalinyaro oo fikradiisa la imaaday. Sidee u aragta ugu horreyn ninkaas waxaa la yidhahdaa Xaliye Ali? Xaliye Ali, barnaamijka sidee u aragta adiga?
Xaliyo horta Ilaahay caafiyo, ani dilkiisa kuma faraxsani. Nin bariiskiisa raadsanoo ahaa, caayadeena loo shaafta ku raadsanaya, laakiin dad badan oo kala geeyaa joogo. Ereyga la dhahayo moobeelka ha u furin naagtaada hadday ku tiraa moobeelka i fur, dada ay isku dagaaleen ogahay aniga. Marka caafimaad Allah siiyo, laakiin wax badan uu haleeyey.
Dilkiisa orata hortaadi waa la dilayaa la yidhi.
Dilkiisa walaahi ma ku faraxsani, maxaa yeelay waa qof Soomaali, qof Muslim waaye, ma fahante? Laakiin qof usoo fariisto meel naga fariisto dhah waaye, ma fahante? Gabdhiina way xanaaqeen, waa ku yaaceen. Inkastoo aniga aan ka warqabin, aan arkay in la dilay in kale, laakiin waa maqlay.
Adi fikradiisa ma ku raacsan tahay?
Maya, ma ku raacsani.
Ma ku raacsanin?
Maya, haddii uu nin ahayn oo shaaftana la siinin, yaa maba shaqayn karne, waxna ma qabsan karno. Marka ninka raggu nagu diray.
Shaaftada yacni oo wiilashaan ka qaadanayna waxaa naga hortaagnaa leedahay?
Maya, waxaa waaye wuxuu Ilaahay kuu qora lahaa jidiinka marnee. Hadduu ninka ii gartay, waa uu igu diidaa, asaga uu igu diraa. Aan ma jeclin inuu dadku diro.
Isku dirka joojiyaa leedahay adiga?
Waxaan leeyahay ruufyaannimada naga daa. Haddaa soo caafimaadid, bartaada ha ku noqonin. Waa inaa haddana marwooyinkil qabo ku darsaa la dhahaa, awal gabdhe aheede, ma ogtahay? Marka naagihii la qabay nimanku waa isku diray, kuwa yaraayo kaarka loo gelinayay ama habeenkii 200 ama kirada laga bixinayay oo xariiftamaayana waa ku diray. Marka meel uu rooya ma laha.
Marka haddii muuqaalkan daawanaya maxaa leedahay adiga?
Xali waxaan ku leeyahay inaa abti is adkay aan ku leeyahay, bariiska meel kale ka raadso, bilcaamaha ka dhamo, haddii kale gurigaaga iyo naagtaada iyo habartaa laga shaqeynaa.
Aad iyo aad aa umaadsan tahay, soo dhow.
Aad iyo aad.
Waxaa ila joogaa nin dhalinyara, soo dhow.
Walaal, waa dhowhay.
Magaca?
Magacayga Abuukar.
Abuukar, waxaa lagaa daawanaya YouTube-ka Hanad 50. Su'aasha awada dadka weydiinayna waa su'aal maalmahan dambeba baraa soo socotay. Waxa aan ka wadnaa su'aasha nin dhallinyaraa oo fikradiisa la imaaday oo la yidhahdo Xaliyo. Xaliyo kole waa garanaa umlayna.
Warniyo Xaliya waa arkay, YouTube-kaana ka arkay. Ninkaas fikradiisa aadaan u soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad.
Haa, haddaa dhallinyaranahna waa soo dhaweynaa ninkaas fikradiisa.
Soo dhaweynayna.
Haa, aad iyo aad.
Dadka waxaa la yidhi oo naagaha lacagta ku cunaan wuxuu ku tilmaamay daanyar. Sidee orta hadalkaas adiga?
Maya, waa run, waa runtaas. Daayeero waaba yihiinba. Ragga lacagta free-ga ku bixinaya waa daayeero, waa taageersanaya ninkaas. Haa, libax waaye.
Dadaa fikradiisa ku dili, waxaa la yidhi shalay waa la garaacay. Sidee orata adiga?
Maya, waxaa waye arrintaas qaladaa u aragnaa. Haa, qalad xun, qalad baa u aragnaa. Waa
Inta kaa daawanaya maxaa leedahay asaga?
Asiga waxaan leeyahay niyo howshaas dhiirigelina ku mudan tahay, howshaas sii wado.
Hooshada sii wado.
Haa.
Waa mahadsantahay adigana, soo dhow.
Waa dhawa walaal.
Magaca?
Axmed.
Axmed, waxaa lagaa daawanaya Hanad 50. Waxaa tahay qofka YouTube-kan qayb ka mid eh muuqaaladiisa ku jiraan. Waan kaaga madhalinayna arrintaas. Awadana su'aalaan dadka weydiinayna. Su-aashaana waxay ku leedahay: waxaan fikrad nin dhalinyaro la imaaday oo la yidhahdo Xaliye Cali. Xaliye waa garanay, soo ma?
Xaliye waa garanahaa.
Sidee orataa ninkaa fikradiisa?
Xaliye ma fikradiisaan ka hadlaa mase waxaan ka hadlaa magacaan ka hadlaa?
Fikradiisa see orataa, fikradda asaga la imaaday oo weli maalmahan dambe social media la joogo?
Xaliye fikradiisa ninkaan ma fiirsan mana arag.
Aad iyo aad. Ninkoo ma arkin miya oo dhahaya gabdhaha yaa lacag la siinay, ninkii lacag siiyeyna waa daanyeer iyo alaab la mid ah? Ma arkin ninkaas?
Wixii cay ah waa mamnuuc, mana la ogolo.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii aqoon kororsi ah oo ummadda loo soo siyaadinayo, waxaan dhihi lahay arrimaha wanaagsan oo dadkao dhan maaragtay ay ku oo ayaga lagu caynayo ama lagu cambaaraynayo, waxaa ka habboonaan dhihi lahay in maaragtay fikrada kale uu la yimaado, fikraddaas weliba dadka dhan ka gedmi karto, asagana maaragtay uu ku helayo views. Social media isticmaalo, dadka faa'iidada usoo kordhiyo oo ummadda wax ka dhaxay kara ku dhegan ama jamaaca shakhsiyaadka ku dhegan. Waxaan dhihi lahay nima yahow.